Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa si toosa u kashifay cod sir ah oo laga duubay taliyaha hay-addaas Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu ka hadlaya tillaabooyin kala duwan oo hay-addu ay qorsheynayso inuu ku beegsato siyaasiyiin ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kuwo dibadda jira. Waxaana Mahad Maxamed Salaad uu ka hadlaya iskaashi toos ah oo dhex maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tan Itoobiya, oo ugu dambeyn markii codkan bannaanka lasoo dhigay iyana warbaahinta dowladdu ay si toosa u baahisay. Balse codkan marka la dhegaystay iyo xogaha ku jiraba waxay tibaaxayaan in heshiiska dhex maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Itoobiya uu dhacay xilli hore, islamarkaana toddobaadyo ka hor si toosa qalinka loogu duugay lana qarinayay. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa si toosa u kashifaya sababta ay Itoobiya heshiiskan ula galeen iyo waxay ka caawinayso. Odayaasha beesha Mudulood waxay si weyn uga cabanayaan guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana odayaashan ay si cad u sheegeen inay beegsan doonaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo ay sheegeen in si toos ah ay beel ahaan u wadaagaan marka la fiiriyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, una jiro culays ay saarayaan. Dagaalyahano tiro beel ah oo ka tirsan Al-Shabaabna waxaa la sheegay in ay iska dhiibeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sababay in tiro dagaalyahana Al-Shabaab laga dilo, taasoo sababtay, sida ay sheegeen ciidamada dowladda ee hogaaminaysa howlgalladaas, in ay isa soo dhiibaan tiro aad u fara badan oo dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay cafis dalbadaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka socda gobolka Hiiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay cod sir ah oo laga duubay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad codkan laga duubay waxa uu muuqdaa in uu yahay xog toos ah oo dhinacyo isaga la fadhiya uu gudbinayo ama si toosa uu ugu duubayo. Marka la fiiriyo codkan, waxaa kuu soo baxaya inaysan jirin cid la sheekaysanaysa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lamase kala saari kara laba tillaabo midkood in uu qaadayay xilligaas Mahad Maxamed Salaad: in qadka taleefanka uu kula hadlayay mid ka mid a saaxiibadiisa oo u sharxayay hay-adda iyo sidoo kale qaababkeeda, iyo inay jirto cid markaas la joogtay oo uu si toosa ugu sharxayay qorshayaashiisa kala duwan. Hadalkiisa kama muuqato in cid mas-uula uu u sharxayo hay-adda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ay leedahay. Qaabka wax uu u sharxayo iyo sida xogo kala duwan bannaanka u soo dhigayana waxay kuu muujinaysaa in qof si dhow ay saaxiib ula yihiin, ay saaxiib u wada yihiin, uu xogtan la wadaagayay. Mahad Maxamed Salaad xogtan waxay ka soo kashiftay qoraallo kala duwan iyo sidoo kale xogo kale oo sira u ahaa islamarkaana u qarsoonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxyaabaha dowladdu hadda shaacisay balse codka Mahad Salaad horey loogu ogaaday waxaa ka mid ah inuu jiro iskaashi toosa oo dhex maray sirdoonka waddanka Itoobiya. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegayaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay si toosa heshiis ula gashay sirdoonka waddanka Itoobiya, hay-adda sirdoonka Itoobiyana ay si toosa uga gacan siinayso tillaabooyin kala duwan. Waxaase wax laga fajaco oo lala yaabo noqday tillaabooyinka kala duwan ee Mahad Salaad uu sheegay in hay-adda sirdoonka Itoobiya ay ka gacan siinayso ama ay ka baranayaan. Waxa uu Mahad Salaad si cad u sheegay in hay-addiisu ay qorshaynayso inay qaarajiso ama weerarto siyaasiyiin muhiima oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kuwo dibadda jira. Mahad isagoo hadalkiisa wata ayuu sheegayaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay awood u leedahay cid walba oo Muqdisho ku sugan maanta inay soo qabato, gacan birana ay ku qabato. Waxa uuse sheegay inaysan doonayn in la ogaado dadka ay beegsanayaan, taas beddelkeedna hay-adda sirdoonka Itoobiya ay ka baranayaan sida loo mishimo ama shirqool halis ah oo aan la garan karin loogu dilo xubnaha siyaasiyiinta ah ee aad doondoonaysid. Waxa uu sheegayaa xitaa inay ka doorbidayaan inay ka helaan sunta Itoobiya ay ku qaarajiso.
Siyaasiyiinta kala duwan ee afkaar ahaan ay isku diidan yihiin. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sidoo kale sheegayaa in ay u baahan yihiin inay ka bartaan hay-adda sirdoonka Itoobiya arrinta la xiriirta muwaadiniinta la doondoonaya ee dibadda ku sugan iyo qaabka loo soo qabsado. Mahad Salaad ayaa sheegaya hay-adda sirdoonka Itoobiya in si weyn ay awood ugu leedahay in wadamada Afrika oo dhan ay ka soo qabsato muwaadin walba oo waddankaas u dhashay, islamarkaana loo arko in khatar uu ku yahay waddanka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha inta badan dadka muwaadiniinta ah ee ay googoobayaan ay ka qabsadaan. Wadamada kale ee Afrika ayuu sidoo kale xaqiijiyey intaas ay ka dhacdo. Mahad Salaadna waxa uu sheegay hadda hay-adda sirdoonka Itoobiya inay ka garab siinayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xubno siyaasiyiin dibad jooga oo waddanka dibaddiisa waqti ku qaatay, islamarkaana dhaliila dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo bannaanka soo dhigtay sida Mahad Salaad uu u qorsheynaya inuu beegsado siyaasiyiin ku sugan gudaha caasimadda iyo kuwo dhanka dibadda jira. Odayaasha dhaqanka beesha Muduloodna waxay sheegeen inay beegsanayaan guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiin isku beel ay yihiin oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxay ku eedeeyeen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe in uu gadaal ka riixayay dil lagu fuliyey askari horey u dilay wasiir oo ka soo jeeda beesha Hawiye Habargidir. Odayaasha beesha Mudulood ayaana sheegay tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee askarigaas lagu toogtay in gadaal uu ka riixayay guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya xubno ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhinacyo uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Odayaasha beesha Mudulood ayaana waxay sheegeen tillaabooyin uu gadaal ka riixayay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, xubnahaasna ay ka qayb qaateen in lagu dilay askariga, taasoo sababtay in beesha walaalahood ee Habargidir ay iyagoo u soo dacwoodaan. Waxayna odayaasha Mudulood sheegeen in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay bilaabayaan in meesha laga saaro, ayna ka dalbanayaan xildhibaanada beesha Hawiye in mooshin laga keeno, taasoo ay ku sheegeen in hadda guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubnaha kale ee isku beesha yihiin ay beegsanayaan dadka Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxaa la sheegay in dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ah ayse soo dhiibeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in askar 100 ka badan ay ka dileen Al-Shabaab. Odayaal iyo sidoo kale saraakiil ku sugan gobolka Hiiraanna waxay sheegeen hadda in dagaalyahano tiro beel ah oo ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, ayna isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana dhinacyadan ay sheegeen in si weyn tani uga qayb qaadanayso sidii loo samayn lahaa howlgallo kale oo ka dhan Al-Shabaab, niyad jab weynna Al-Shabaab ay ku yihiin hagardaamooyinka iyo sidoo kale weerarada hagarla'aanta ah ay samaynayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay ciidamo horleh inay diyaarsatay. Al-Shabaabna dhankooda waxa ay sheegayaan inay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan weerar walba, iyagoo dhowaan soo bandhigay ciidamo iyo hub cusub oo ay la soo degeen. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.